Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkayga waxaan ku eegi doonaa waxay tahay, haddii aad horay Jarmalka u joogtay ama hadda kadib aad doonaysay inaad timaadid, hal arrin oo ay muhiim tahay noloshaada inaad ka taxadirtid. Haddaba halkan arrin ee aan kuu sheegi doono, noloshaada bilow ilaa iyo dhammaad inta aad waddanka ku nooshahay way ku saameyn doontaa, way kula socon doontaa, kaamana harin. Waqti walba oo aad shaqo aadaysid ama shaqo aad raadsanaysid ama meel aad rabtid inaad wax ka qabatid ama howlo inaad samaysid aad rabtid ama guri aad kiraysanaysid, wax waliba halkan qodob wuu ku daba socon doonaa oo aad samaynaysid. Marka halkaa qodob ayaan ku fasiri doonaa oo ku macnayn doonaa si uu ku anfaco. Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa waxay tahay inaad qeybta hoose ee subscribe-ka aad jag ii siisid, waa haddii aadan horay u siinin. Laakiin haddii aad ka mid tahay asxaabteyda halkan ku xirnayd, marka ugu horeysa waad mahadsantaha, aad ayaan kaaga mahad celinaya sida sharafta leh aad iila socotid oo muuqaaladan aad u daawatid. Waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta aada iga tegin. Like-tu laftirkeeda waa qayb ka mid ah inaad ila socotid. Hal qodob oo kuu muhiim ah inaad ka taxadartid mar waliba, xilli waliba. Haddii aad waddankan hore u joogtay waad garanaysaa, waana aragtay. Laakiin haddii aad hadda kadib aad doonaysid inaad waddankan timaadid ama hadda aad ku cusub tahay oo hadda aad timaadid, wuu ku anfacayaa. Haddii aad hore u joogtay laftirkeeda oo aad ilowsanaydna, hadda ayaan kuu sharxi doonaa inaad iska ilaalisa arrinkaas. Dembi inaad gashid. Haddaba dembi inaad gashid maxaa muhiim ah oo lagaa rabaa inaad iska ilaalisid oo aad iskaga ilaalisid? Dembigu wuu tiro badan yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay waddankan Jarmalka runtii sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Annaga waddankii aan ka nimid, kusoo dhalanay, kusoo barbaarnay, maalintii aan dhalanay, waxaa laga yaabaa inteena badan maantay in aysan waddankeena dowlad ka jirin, nidaam aysan ka jirin, sharci uusan ka jirin, oo aan dhalanay xilli uu waddankeena burbursan yahay. Marka annagu waxaan garanaynaa waxay tahay xilligaas aan dhalanay ilaa iyo intaan kasoo weynaanaynay ilaa iyo qurbahan intaan ka imaanaynay siduu ahaa waddankeennii iyo sidaan u dhaqmayn. Laakiin halkan markaad timaadid, runtii waa ka duwantahay wixii aan soo arki jirnay iyo halkan farqi weyn baa u dhexeeya. Daarahan dhaardheer, wadooyinkan quruxda badan, dhulkan wada cagaarka ah, dhulkan wada dhalaalaya, muraayadahan meel walba ku xariiqan, wadadan nidaamka loo kala marayo, tareenadan, basaskan, baabuurtan yaacaysa, runtii waqti badan baa lagu bixiyey sida loo hagaajin lahaa. Marka annaga markaa haddii aan nimaano waddankan, waxaa loo baahan yahay inaan annaga qaabka iyo sida dadkan aan u nimid u dhaqmayaan inaan ula dhaqanno. Marka si aad marka ula qabsatid oo halkaas aad kala qabsatid, halkaa qodob aad iska ilaalinaysid waa dembi. Markaa dembiga aan kuu sheego, runtii dadkeenna badankeena waxaan naqaanaa inaan dood badan samayno, inaan dadka la doodno, inaan marmarka qaar isku gacan qaadno. Waxyaabahaas waa wax dhaqan ah oo dadkeenu ay u badan yihiin. Laakiin runtii inaad gacan qaadid, inaad caytantid, inaad qof kale gurigiis ugu tagtid, inaad isqabatiin, inaad iyada kala hormaratid, inaad ka fikirtid qofkan saad meel iskaga saari lahayd, qofkan saa iskaga celin lahayd. Sida Soomaalidu ku mahmaado, waxay dhahdaa Soomaalidu, qof aan waxa la yidhaahdaa gacantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Maamaadaas annaga saan ka dhignay, bilcagsigeeda ayaa laga dhigayaa halkan. Haddaad rabtid horumar inaad gaartid, waa inaad weligaa iska ilaalisaa inaad qof gacan u qaadid, inaad qof la caytantid, inaad macnaha waxyaabo qaldan aad samaysid oo kale, sida inaad wax dhacdid, inaad sida caadiga ah dhacdoo kale oo badanaa dhacdo tareenadoo kale, basaskoo kale, inaad tigid la-aan iyo aad kortid, waxyaabaha noocaas. Wax walba oo la is oran karo waxaan waa dembi, runtii iska ilaali. Maalintaad dembi gashid, runtii meeshaan nidaamka ka jira waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay fayl u gaaro oo meel u yaala. Wax walba oo markaas aad samaysid faylkaas ayay kugu qoran yihiin.
Marka maalintaas shaqo doontid, haddii faylkaaga inta la fiiriyo uu yahay mid cad oo waxba aysan ku qornayn, runtii qofka loo baahan yahay baata. Laakiin faylkaaga maalintii inta la fiiriyo, aad meel intaa shaqo ka doonatid, la arko faylkaaga oo wax ku qoran yihiin, dee qofku markuu wadankan soo galo xoogaa aad buu u fudfudud yahay, aad buuna u jecel yahay inuu wax walba helo oo wax walba macnaha xoogaa nidaamka iyo sharciga iyo wadankan iyo markuu arko wuxuu u malaynayaaba wax walba inuu asaga leeyahay, wax walba inuu samayn karo. Waxyaaba noocaas buu qofku badankiis dadka qaarkood ay aaminaan. Laakiin hal midaan kula wadaagaya, anoo wadankan muddo xoogaa yar joogo baa habeen anoo meel boolis ah hortaagan oo meel bas ku sugaya, meesha markaa waxaa ku yaalla station uu boolis leeyihiin baa ku yaalla. Bas baan sugayay, Ilaahay qadartiis marka meesha stationka qolooyin adigu wax intay soo cabeen meesha lagu hayay oo boolisku wax weydiinaya waxbaa jira. Marka mid meesha waxa jooga markaa daldalmaayo oo meesha iska wareegayo oo dhaladiisa iyo wixiisa iska wato. Ninkan odayga ah meeshuu iska taagnaa, baskiisu iska sugayo, wax uu ka warqaba maba lahan. Anoo baskii isu ka sugayo unbaan wax arka nin geesaha iga marayo, saan iigu warwareegayo unbaan arkay. Ani markaa shaki ma muujin, sababtoo ah wax waa intii aan wadankan joogo qof isoo aado oo dhibaato i gaarsiiya ama aan la murmo ama la qayliyo ma arkin. Marka isla markii marka automatic ilaan wadankii iyo nidaamkiisaan la haystaa. Waxaan arkay un ninkii oo daldalmaya inta iga maraya, mobilkaygaan ku mashquulay. Marka hal maro unbaa waxaan arkay jug igu dhacday, meel ay iiga timid iyo meel kale aanan kala garanin, jug unbaan ka war helay. Marka ileen ninkii geeskaanu iga mara, geeskaanu iga mara, xoogaa anigana luqadda markaas dee aadna uma aqoonin, malaha xoogaa hadallo oo cunsurinimo iyo waxyaabuu yiri, ninkuna nin cabsan buu ahaa. Ilaa ninkii bahal rabaaxsho ah oo uu isla kala jido hal mar igu dhuftay. Anigana marka maba ogeyn mana filin. Soomaalidu waxay dhahdaa nabar aad hubtid xanuun ma laha, laakiin midka aadan hubin xanuunkiisa aad bay u tiro badanta. Ninkii markaa bahal rabaaxsho oo aan caadi ahayn buu igu dhuftay runtii. Ilaa iyo hadda ma xasuusto siduu macnaha meeshuu iga dhuftay, laakiin waan xasuustay inuu rabaaxshada igu dhuftay. Ani geesiyan saa u fiiriyey, waaba dhulkan ku dhici gaar, waan isceliyey. Dhabaxshadu ninka igu dhufanayana gadaashayda muraayada dambe booliskii iyaaba jooga. Marka dhash markuu igu siiyey, aniga marka isla markii horay go'aan kama qaadan, waan fikiray isla markii. Maskaxdan waad aragtay sakinka siduu u fikirayso oo ay u soconayso. Dhowr waxaan isweydiiyey, waxaan ku fikiray markaa isla markii, waxaan iri ninkan hadda dhibkaan uu kuu geystay ama wuu ku dilay ama dhibaxshadaan kugu dhuftay, jawaab celin dagaala haddaad samaysid maxaa la kulmi kartaa? Haddana waa isweydiiyey, waxaan iri haddana hadda haddaad booliska ku dacweysay ninkan maxaad kala kulmi kartaa? Marka booliska haddaad maanta hadda aad ku dacweysid, waxaa laga yaabaa in warqado laguu soo diro maanta o dhan waxaan buubuuxi lagu yiraahdo, xoogaa markaa joogtidba warqado kale laguu soo diro, waxyaabo iska dawareega lagugu sameeyo. Haddii la rabo xataa waxaa la dhihi karaa ninkan waa nin cabsan oo saas bay waxay kugu dhaceen baa lagu dhihi karaa. Wax walbaad la kulmi kartaa. Dagaal hadda haddaad samaysid oo ninkiina aad la dagaashidna, dee adiguna dembigii qayb baa ka qaadanaysa. Marka waxaan is iri isla markaas, waa sekeno gudahood baa intaasoo sheeka aan maskaxdeedu ay isla dhex maraysaa. Isla markii go'aan waxaan ku gaaro, waxaan idhi wax walba Ilaaha ka weyn, waxaan waa kugu dhaceen soo maa, haddana ma la soo celin kara soo maa, wixii dhici lahaana waa dhaceen soo maa, ka gudub. Baskaygaan iska kor, baskayga xoogaa kadib ii yimid, waa iska tegay. Runtii xanuun aad u weyn baan dareemayay, alxamdulilah, laakiin kadib Ilaahay waa iga caafiyey. Marka waxaan aaminsanahay dadkeena Soomaalida, anoo og dadka badankood, dhalinyarada badankood siday u gacan fudud yihiin oo marka qaar hadal la is yiri uu qofku gacanta ay ka horeyso, anoo og ayaan waxaa isweydiiyey dad badan hadday sidaan oo kale ku dhici lahayd maanta go'aan noocee bay gaari lahaayeen. Marka walaalayaal, sheekadan waxaan uga dan leeyahay waxay tahay in muhiimadda koowaad waxay tahay in aanan walaal dagaal aanan la gelin, inaanan dhibaato la samayn, in la isku dayo wadankan qofka hadduu yimaado waxa koowaad ee ka xaaraanta ah wax waa gacantaadu inay qofka gaarto. Qofku hadduu dhib kuu geysto uu adiga ku dhibaateeyo waa ka dacwoon kartaa, laakiin qofka inuu asaga dhibaato ku gaarsiiyo oo adigana dhahdid Dhibaataan gaarsiinaya, dhibaatadii ku gaartay ayaad mid kale kusii darsata wa. Marka xalka kaliya aad heli karta waxa waaye haddii lagu dhibaateeyo xataa inaad dacwootid oo halkaas aad tagtid. Marka meeshan nidaamka ka jira waxa uu yahay inaadan qofkan gacantaada gaarin. Cayda laftirkeeda waa mamnuuc inaad qof caydid oo aad sidaas aad ku samaysid. Haddaad maanta shaqo doonatid, waxa kuwaad lagaa rabo waxay tahay, waxa lagu leeyahay noo keen warqad caddayn ah oo ah inaadan dembi lahayn. Marka haddaad dembi aad lahayn, markaa dee waa sidii lagaa raba, laakiin haddaad dembi leedahay, shaqadaadu waa meeshaasaad ku weydi. Waxyaabo badan oo badanaa lagugu weydiiyey warqada dembi la-aanta ayaa jira. Marka noloshaada ka taxadar inaad tareen raacdid tikid la-aan. Inaad tusaale tareen baa tiri maanta tikid la-aanaan raacaya, waxaa laga yaabaa tikidkaas inay ku baxayso 2 yuuro ama 3 yuuro, laakiin haddii lagugu qabto dembina aad sidii aad ku leedahay, lagana yaaba in lacag 60 yuuro laga qaado. Marka 3 yuuro iyo 60 yuuro inta imisa u dhexaysa? Marka walaal, wax walba oo kugu qaadato, weligaa dembi iska ilaali. Weligaa inaad ama qof Soomaaliya wadanka kula degan waxyeelaysid. Qofka haddaad isku dhacdiin oo aad ama isku xumaatiin, samir, u samir, u dulqaado. Weligaa gurigaaga, shaqadaada iyo meesha aad markaas wax ka rabtid bes u dhexe. Bal meel kale haddaan aadaba, bal ama dad ha la soo dagaalo ama wax kale ha sameeyo ama dhibaato kale ha isoo gaarto. Gurigaaga qof kugu imaanayso kugula dagaalaysana ma jirto, shaqadaada qof kugula imaanayso kugula dagaalaysa ma jirto. Weligaana ogow, haddii lagu soo aado ama qof cadaan ah ku soo aado oo adiga wax kugu sameeyo, ama qof kaloo Soomaali ah ku soo aado adiga wax kugu sameeyo, weligaa gacantaada iyo afkaaga qofka siisa gaari, iskaga aamus. Hadduu qofku xataa wax ku yiraahdo, iskaga aamus. Shaqooyinka qaar waa iska dhibaato badan yihiin, waa iska dhibaato badan yihiin. Marka bal intaas samee, intaasna ka taxadar insha Allah. Muuqaalka yaan idinku dheereyn, muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddaba subscribe-ka ha iga hilmaaminina.